Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Arrinka iyada waa khayrul sharci. Shaqaalaha rayidku xaq uma laha inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed. Marka arrinka iyada hadday jirto, waxaan leenahay arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma ahan, mana ahan arrinka iyada inay mar kale soo laabato. Arrinka iyada allegationkaas waa noo yimid, dacwooyinkaas.
Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, iyadoona madaxweynuhu uu amar degdega ku bixiyey in la bedelo ninkan oo lagu magacaabo Cabdikariin, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, laakiin mucaaradka Soomaaliya aysan aqoonsanayn. Arrintan ayaa u muuqata inay fashil ku dhowdahay doorashadii la rabay in laga qabto maamulka gobolka Banaadir ee 30-ka Nofembar lagu waday. Dhinaca kalena axsaabtii iyo ururadii ka qaybgeli lahaa ayaa dhammaantood dib u gurasho sameeyey, waxayna dhammaantood sheegeen in doorashada socota aysan ahayn mid laga qaybgeli karo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa arrin halisa lagu qabtay, waxaana markaasi la ogaaday inuu shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar uu ku qasbo inay si qasaba uga qayb noqdaan doorashada, sidoo kalena ay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaan markii uu yidhi lama aqbali karo in lagu qasbo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka qayb noqdaan urur siyaasadeed aysan ku qanacsanayn aragtidiisa iyo siyaasadiisana, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amar ku bixiyey in ninkan lagu magacaabo Cabdikariin, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga lagu murunsan yahay ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, in deg deg loo bedelo, sidoo kalena nin kale la keeno. Haddaba inta aan mucaaradkii la gaarin, guddigii maamulkii gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxa isla galay. Waxaan kula wadaagayaa xoga aan helnay madaxweyne Xasan Sheekh oo qorsheynaya inuu ninkan xilka ka tuuro, sidoo kalena qof xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ka socda lagu bedelo. Haddaba yaa lagu bedelayaa? Arrintani ma shaqaynaysaa? Guddigii doorashooyinka in la farageliyo oo marna madaxweyne Xasan Sheekh uu noo sheego inuu yahay guddi madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya mucaarad iyo muxaafid, marna uu noo sheego in xilka qaadis lagu sameynayo haddii uu ka hor yimaado ajandayaasha Villa Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay? Waa kula wadaagaya. Maamulka gobolka Banaadir maxaa ka jira inuu dadka ku qasbayo inay ka qayb noqdaan si qasaba xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud? Doorashadani xaggee ku dambayn doontaa? Ma dhalanteed ayay isu bedeli doontaa mase sax ayay noqon doontaa? Bal faahfaahin ku saabsan ayaan soo koobaynaa. Adiguna daawada, aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sheergaray. Aan ku bilownay, khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay saddexda ugu waaweyn talada dalka, waa maamulka gobolka Banaadir, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa salka ku haya ka gadaal markii madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiyey in dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, oo lagu qiyaaso inay gaarayaan ilaa iyo 5000 ilaa iyo ka badan, ku dhowaad 10,000 oo shaqaalo dowladeeda ay gaarayaan, waa kuwa dowladda hoose ee Xamar keliya, in lagu qasbo inay u codeeyaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, sidoo kalena ay ka qayb noqdaan doorashada, xisbigana ay ku biiraan. Infiitooyin iyo sidoo kale waxaa loo diray tagastiyo ama qoraallo lagu dalbanayo inay kaga mid noqdaan si deg deg ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markay taagan tahay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa arrintan u adkeysan waayey, waxa uuna ka hadlay arrintaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo si toosa arrintan uga soo horjeestay, sidoo kalena ku tilmaamay in doorashadu ay noqoto mid dhexdhexaad ah, dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin oo dhammaan ummadda loo baahan yahay inay dhexdhexaad u noqoto mucaarad iyo muxaafid. Mar haddii uu yahay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaana ay qasab tahay inuu cadaalad falo mucaarad iyo muxaafid. Ninkan oo lagu tirinaya inuu u dhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale inuu horay uga mid ahaa xisbigii UPD ee madaxweynuhu hogaaminayay, ayaa markan waxa uu u muuqdaa inuu ka hor imaanayo ajandayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu dhabarka ka tooganayo dhammaan in xukuumadda madaxweynaha oo uu ka hor imaanayo. Haddii uu bilaabay iyadoo aan la gaarin doorashadii, haddii codadka la tiriyo, madaxweynuhu waxa uu doonaya inuu ku gedisto codad ay mucaaradku leeyihiin in markaasi sanduuqiisa, sidaasna uu ku helo doorashada ama uu ku hogaamiyo. Laakiin arrintani mucaaradka ayaa ka shaqeeyey oo waxaa layska horkeenay guddigii doorashooyinka madaxa bannaan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqata markan inuu soo ifbaxay khilaafkii kama dambaysta ahaa oo luuqluuqmarow laasin laamiga u imaada ay sheekadu isu bedeshay maamulkii gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka.
Doorashooyinkana ay madaxa isla galeen. Ku darso, doorashada ayaa soo dhow oo 30-ka Nofembar ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka laga qabto doorasho, sidoo kalena ay ka qayb noqdaan mucaarad iyo muxaafid. Laakiin mucaaradka ayaa arrintaasi diidan, sidoo kalena waxay si toosa u sheegayaan inaysan qayb ka noqonayn, qaybna aysan ka noqon doonin. Iyadoo markii hore khilaafka mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh u dhexeeyey uu banaanka yiilay, sidoo kalena ay mucaaradku si toosa u sheegayeen inaan la aqbali karin waxa uu muusmuusayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Markan waxaa soo baxay in khilaaf ka dhex qarxo maamulkii gobolka Banaadir, guddigii doorashooyinka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaan xog ku helnay, maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu qasbay inuu si deg deg ah u dardargeliyo doorashada, sidoo kalena uu faragelin ku sameeyo dadka uu ku amro shaqaalaha, gaar ahaan in ku amro inay qeyb ka noqdaan isdiiwaangelinta. Markii ay isdiiwaan geliyeen, waxaa lagu amray inay ka mid noqdaan xisbiga ama urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Taasina waxay keentay inay cabasho xoogan u gudbiyaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay si weyn washamsi ugu qaadaan. Taasina ay keentay inay guddoomiye Mungaab iyo sidoo kale ay iska hor yimaadaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa? Waa un khilaaf saddexda dhinac ka dhex qarxay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh, maamulka gobolka Banaadir oo isku dhinaca iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Arrintan mucaaradka miyaa ka shaqaynaya? Maxaase ka dhalan kara? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagay, adiguna aragtidaada ayaad ila wadaagi kartaa. Ku darso, doorashadu waa dhowdahay, aragtidaadana waa inoo muhiim. Ila wadaag, xaggee ku dambey doonaa khilaafkan? Aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo.
Waxaana soo gaaray report ah in shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir in loo soo diray text messageyo iyo link la leeyahay ururo ka mid noqda ama lagu qasbi karo inay ururo ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayrul sharci. Shaqaalaha rayidku xaq uma laha inay ka mid noqdaan urur siyaasadeed. Marka arrinka iyada haddii jirto, waxaan leenahay waa arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma aha, mana ahan arrinka iyada inay mar kale soo laabato. Arrinka iyada allegationkaas waa noo yimid, dacwooyinkaas waa noo yimaadeen. Laba group oo kala duwan ayaa dacwadooda noo timid oo shaqaalaha ka tirsan gobolka Banaadir oo ka cabanahaya in lagu qasbay inay ururo jira oo noo diiwaan gashan ka mid noqdaan. Arrinka iyada waa khayru sharci, saxna ma aha. Marka arrinka iyada waxaan ka codsanaya gobolka Banaadir inay fiiro gaara u yeeshaan. Shaqaaluhu waa shaqaalo rayd ah. Shaqaaluhu sidoodaba waana codayn karaan, waa loo codayn karaa, laakiin ururo ma geli karaan, mana campaign garan karaan, sharcigan uma ogola. Marka arrinka iyada waa khad cas oo la jaray. Waxaan ka codsanaynaa arrinka iyada ah, la faraynaa inaan mar damba la samaynin allegationka noocaas oo kale. Annaga weli waxaan ku wadnaa investigations, especially gobolka Banaadir. Waxaa loo baahan yahay inay qawaaniinta dalka u degsan la ixtiraamo lana wado. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay maarata soo dhowaada. Dalkan wuxuu ku jiraa mawjadihii, waxaa socda doorashada, jawigu wuxuu gala doorasho qof iyo cod ah, insha Allahu tacaala. Goolkeennu waa inaan bisha November 30-keeda qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Kadib waxaan ku xijin doonaa doorashada golaha deegaanka stateska hadda noo socota oon jecelna inaan gabagabayn doono dhammaadka bisha December, insha Allahu tacaala, ee diiwaangelintooda, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay xisbiga dalkan iyo dadkan badbaadinayo, riyooyinkiis u rumayn waa cadaaladii wadajirkee, dhammaanteen cadaaladii wadajirka. Aad bay farxad ii tahay inaan caawa ka soo dhex muuqda degmadii Waaberi oo marti gelinaysa dhammaan degmooyinka Weliyo Cadda. Ninba meel buu ka abtirsadaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka degan degmadu Waaberi, deganaay muddana ku noolahay. Waa degmooyinka gobolka Banaadir degmadan ugu jeclahay. Haddii aan Waaberi jeclahayna, Weliyo Cadda waan jeclahay. Runtii, mudana guddoomiye, dadka reer Waaberi waa dad haddii ay jiraan dad caafimaad qaba, dadku ugu caafimaadka qabo waa qalbiyan ayay caafimaad u qabaan. Haddaad maqasho ciyaal Xamar baan nahay, Waaberi ayay ku bilaabataa kuna dhammaataa. Degmooyinka kalena iyakana sidoo kale, hadday Waaberi ay wanaagsanaatana, Weliyo Cadda way ku faraxsan yihiin inay Waaberi ay qurxanaato, ay wanaagsanaato. Reer Muqdisho, caawa waxaan joognaa goob taariikh ah, waxaan joognaa madal ka beddelan madaladii hore. Waxaa runtii muddo dood ay ka taagneed laisku haystay reer Muqdisho way codaynayaan iyo maye reer Muqdisho ma codaynayaan.
Waxaa uu istaagay riyadaas inay reer Muqdisho ay helaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi riyadaas Muqdishona qof iyo cod way ka dhici, Soomaaliyana way ka dhici. Doodda waxay ahayd doorasho ma dhici karto. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday inay doorasho dhacdo. Waxaa la sameeyey guddigii madax bannaanaa ee doorashada. Haddana waxay soo istaageen ay dhaheen guddigan ma shaqaynayo, baarlamaankana kama gudbayo. Isla guddigii baarlamaanka ayuu ka soo gudbay, xafiis ayuu samaystay. Halkaas markay joogto guddigu wuxuu bilaabay jadwalkiisa shaqada. Haddana miidiyahay soo istaageen, waxay dhaheen waxay sheegeen hal xaba kama jiro, Muqdisho dadka joogana isma diiwaangelinaan, guryahoodana kama soo baxaan. Isla guddigii wuxuu cayimo maalmihii diiwaangelinta. Reer Muqdisho riyadii xumeed ayay beeneeyeen, waxayna feel dheer u soo galeen inay isdiiwaangeliyaan, iyagoo fariin u dirayo kuwa noocaas ah. Markay arkeen tirada reer Muqdisho isdiiwaangelinayso iyo inay reer Muqdisho diyaar u yihiin, haddana waxay dhaheen maye, dadkan qasabaa lagu soo baxshay. Maxay dhaheen? 1 milyan oo Muqdisho joogta ayaa qasab lagu soo baxshay. Waad aragteen wixii dacaayado ay bixinayeen. Riyadaas haddana iyadana reer Muqdisho waxay dhaheen xaashaa lilaahi, waxaan diyaar u nahay inaan codeyno maanta ama caawa. Reer Muqdishow, waxaan rabnaa inaad ugu hiilisaan madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan rabnaa inaad u hiilisaan guddoomiyaha gobolka ahna maayarka magaalada, inaad kaararka soo qaadataan, safafna u gashaan cidda aad dooranaysaan. Taasaan rabnaa. Reer Muqdisho ma ahan inay codeynayaan keliya, way xoroobayaan. Waxay ka xoroobayaan hadaladii qaldanaay iyo riyooyinkii beenta ahay ayay ka xoroobayaan reer Muqdisho. Waxaan rabnaa degmooyinka caawa halkan joogow, waxaa bilaabanaya in guddoomiya iyo golihii deegaanka mar dhow doorashadooda loo dareero. Waxaan rabnaa degmo walba inay iska soo sharxaan dhallinyarada xaafadda. Haddii degmo walba ay xaman jirtay dhihi jireen degmo walba waxa haddii la dhihi jiray waa beri guddoomiyaha wax looga keenaa banaanka, maanta waa beri waxay haysataa inay iyada codaysay fursad u haysataa. Hadday Howlwadaag la dhihi jiray guddoomiyaha banaanka laga keenayaa, maanta waxay fursad u haysataa wiil reer Howlwadaag ah ku dhashay ku barbaaray inay doortaan ay fursad u haystaan. Fursaddaas ka faa'iidaysta, taa iyada ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka aad dooranaysaana inaad ku doorataan waxqabad. Hadduu Ilaahay uu yidhaahdo xisbiga dalka uu hogaamiya cadaaladdii wadajirka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ninkan odaygan uu guddoomiyaha gobolka uu nagu hogaaminayo maayarka magaalada, haddii aad kalsoonida siisaan dadka aan soo saari doonno, waxaan idin ballan qaadaynaa Muqdisho inaan la arki doonin kaba la caseeye, dhulkuna wada laami wada interlog noqon doono hadduu Ilaa yidhahdo. Muqdisho qurxanaa naga rabtaan, Muqdisho aad isla xisaabtamaysaana rabtaan. Muddaa idinku dambaysay inaad aragtaan dadka idin taliyo, laakiin isbuucyaha soo socda albaabadaa laidin soo istaagi doonaa. Niman dhallinyaro rabo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada idin imaan doona, codka idinka bari doonaa, qiimaa yeelanaysiin. Haddii shalay siyaasigu baabuur burfuu ku jiray, maanta albaabkaada uu imaanaya isagoo gargaraacayo, cod uu ku weydiisanayo. Taas waa tanaan rabnaa. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, runtii reer Muqdisho way nasiib badan yihiin, aaday u nasiib badan yihiin xilligan adag oo geysinimadu u baahan. Aada umahadsantihiin. Reer Muqdisho nasiibay heleen, waxay heleen guddoomiye gobol oo go'aan qaadashadana ku fiican, geysina ah. Maanta waxaan rabaa reer Muqdishow, ninkan odayga ah Muqdisho laba mar uu u hiiliyey, waa Muungaab. Laba mar ayuu Muqdisho u hiiliyey. Mar wuxuu ugu hiiliyey tuugadii faraha badneed oo dadka dhici jirtay. Muungaab ayaa Xamar ka suuliyey iyadoo banaanka cadli isku dhacaya, soo saas ma ah? Mar kale ayuu Muqdisho u hiiliyey iyadoo la leeyahay dadka Muqdisho sooma bixi karaan, isma diiwaan gelin karaan, ayuu inuu soo istaago wuxuu yidhi waa beentiin, dadka Muqdishona way isdiiwaan gelin karaan. War ninka noocaasa inaan riyadiis u dhamayno soo diyaar uma nihin? Inaan riyadiis u dhamayno soo diyaar uma nihin? Riyadiis waa inaad kaararkana qaadataan, codadkana u soo baxdaan, golaha deegaankana doorataan, dadkaad u aragtaan inaad codka siisaan.
Odayga maalintiisa ay timaadana waxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaabanba inaan u fuulno, inaan asaga codkiisa aan ku cibaadaysano hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninka odayga ahaayo meeshaan joogo, guddoomiye waaxaydka ahay. Mahadsanidin, aada mahadsantiin. Nin odaa wuxuu yidhi, guddoomiye Muungaabo ma naqaan waxaan kugu abaalgudi doono. Qof walba oo Muungaab inuu u abaalgudo rabo waa inuu caasimadda kala shaqeeya sidai ahaan lahayd. Haddii Muungaab la arka, micnaheedu Muqdishoa la arki waa. Ma ahan wax la arkay Muungaaboo socda ee wax la arka waa Muqdisho socota. Sharafta Muqdisho iyo calanka Muqdisho uu hoganaya. Nadaafadeedan ku dadaalaynaa, amnigeedan ku dadaalaynaa.